Wacan daawadayaal, halkan waa RTN, kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah shaqaalaha jaamacadaha dalkani Kenya oo ku hanjabay inay shaqo joojin ku dhaqaaqayaan maalinta Isniinta ee soo socota, kadib markii uu burburay wadahadalkii ay la lahaayeen dowladda. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Beeraleyda magaalada Gaariso oo dib u bilaabay tabcashada dalagyada beerahooda kadib cabsi ay qabeen oo meesha ka baxday. Sirdoonka Maraykanka oo sheegay in madaxweynaha Ruushka uu doonayay inuu caawiyo madaxweynaha la doortay ee Donald Trump xilligii doorashadii dalka Maraykanka.